Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil oo maanta shir isugu yimi ayaa waxa ay go'aamo adag ka soo saareen tukashadii salaada ciidda ee goobaha la isugu iman jiray, iyagoona sheegay inaanay haba yaraatee jiri doonin guud ahaan gobolka Saaxil meel ay dadweynuhu isugu imanayaan oo lagu tukan doono, iyagoona sheegay inay fulinayaan go'aamadii ka soo baxay guddida COVID-19 ee heer qaran oo iyagu soo jeediyey inaanay haba yaraatee jiri doonin in goobahaasi la isugu yimaado, maadaama oo cudurka COVID-19 uu si ba'an ugu faafayo guud ahaan caalamka, gaar ahaan Somaliland. Sidoo kalena waxa ay fariin adag u direen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil dalxiisayaashii ka iman jiray degmooyinka iyo gobolada dalka ee usoo dalxiis tegi jiray xeebta dhararan ee magaalada Berbera, iyagoona ugu baaqay dadkaasi inaanay isku dayin inay usoo dalxiis tagaan sanadkan uu jiro xanuunka COVID-19 xeebta dhararan ee magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay xeebtaasi usoo dalxiis tagaan, maadaama oo laga gaashaamanayo, bay yidhaahdeen, xanuunka sida ba'an u fidaya ee COVID-19. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyadoona ay hadalka uga dambeeyeen xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo meeyarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Dadweynaha gobolka Saaxil dhammaantood waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ciiddii way nagu soo wajahan tahay, berri ama sahan dambe kolley midun bay noqonay insha Allahu. Annaga oo fulinayna awaamiirtii ka soo baxday guddiga heer qaran ee COVID-19 ee loo dhigay qaabkii maalinta ciiddu ay u dhici lahayd, waxaan leenahay awaamiirtaas sideedaynuu fulinaynaa. Salaada tukashada nin walba wuxuu ku tukanayaa gurigiisa, kii bulshada loo danaynayo, badqabka bulshada loo danaynayo.
Anagoo fulinayna awaamiirtii guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, qorshaheenu waxa weeyaan inaynu ku camal falno dhammaanteen. Kalsooni badan baan idinka qabnaa dadweynaha reer Berbera iyo gobolka Saaxilba, maadaama aynu nahay gobolka ilbaxnimada iyo karaamada.
Waxaan aada iyo aada usii adkaynaynaa guddida heer qaran marka ay iclaamiso fulinta waxa iskale maamulada gobollada iyo degmooyinka. Haddaan nahay maamulka iyo gobolka iyo degmadaba, waxaanu idiin sheegaynaa in aanu fulin doono oo aanu ku adadkaan doono awaamiirta guddida heer qaran ay soo saartay. Waxaa lagu adkaanaya waa badbaadadaada, sida ciidamada qaranku ay u badbaadiyaan naftaada oo ay dalka u difaacaan, oo biliiska habeen maalin kugu soo jeedo ayaa mar kale qaranku kuu badbaadinaya oo ku leeyahay carruurtaada iyo gabadhaada iyo ilmahaaga iyo hooyada iyo walaasha iyo eedada ha qaadsiin xanuunka baa lagu leeyahay, oo adugu ha noqon fidiye iyo fudaydiye ha noqon. Marka waxaanu sheegaynaa dadka reer Berbera inay naga reeban tahay dhammaan isu soo baxyadii iyo madalihii ay bulshadu ku kulmaysay, intay noocay doonaanba ha ahaadaan. Baddii baan la iman doonin. Hadhow ha odhanin waa askari bay karbaashay iyo waxbay ugu dhuftay. Wax maqal oo u hoggaansan awaamiirta qaranka u hoggaansan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.